Salaada marnaba hadduu yaraa iyo hadduu weynaa salaadii kama tegin. Soonka annagoo Ingiriiska joogna oo July soon soo gashay oo 18 saacadood maalin tahay ayuu ahaa ninkii keliya ahayd laga soomi jiray, waayo intayada kale diiqad quwaddaa Ilaahay siiyey maanaan lahayn, maanaan lahayn. Markaa Xasan iskuulka wuxuu ka baxay, Xasan iskuulka wuxuu ka baxay 1950 horaanteedii. Macallin buu noqday. Macallinnimada intii uu ahaa Awbare ilaa Laascaanood.
Macallin, haddaan kaa dhex galo, intaanu macallinimada noqon, waktigaa uu ardayga ahaa, adna arday baad ahayd. Bal waxaad nooga warantaa hiwaayadihii, hadday kubad tahay, hadday dhaqankiisii.
Xasan nin kubad ciyaara ma ahayn, nin wakti lumiyana ma ahayn, nin diinta Ilaahay iyo dadka hanuuniya, hanuunin iyo wanaag iyo toosin ku jira oo ku maqan ayuu ahaa intaba.
Goormaa isbarteen adigu qiyaasta?
De waxaan isbaranay anna 19, isna 1945kii buu sheekh galay, anna 1946kii. Marka halkaa ka soo bilow ilaa maalinta laba nin oo walaal ah ayaanu ahayn. Macalinimadiina haddii Alla idmo Awbare ayuu ka bilaabay ilaa Laascaanood, inta meeleedu u dhaxaysa in badan oo ah ayuu wax ka dhigay. Halkii dabeedna 1958, 59, 58 ayuu scholarship Ingiriiska u baxay, collegeka la yidhaaho Newland Park College oo ka tirsan afarta waktigaa ka tirsanaa afarta college ee macallimiintu wax ku barato ee hoos yimaada University of Oxford Institute of Education ayuu mid ahaan galay. Sanadka bacdiina halkaa waxaa ku wehelinayay laba nin oo kale, Yuusuf Aadan Bowkax iyo Nuur Xaaji Jaamac, Nuur Amiir la odhan jiray. 59kiina aniyo Maxamed Uurdoox ayaa ku biiray. Xasan waktigaa uu joogay waad ogeydeenoo sanadaha 58kii ilaa 60kii siyaasaddii Somaliland waa markay ugu kulmay. Tacliinta Xasan waxaa kaga weynaa inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax taro. Fasaaxyadoo dhan, hadday tahay labada cashe, Sabtida iyo Axaddaanu fasaxnay, wuxuu odhanayay waxaan ka soo noqday Bristol lacag ururin oo SNH lacag u ururinay ayuu waktigiisa inta badan, hadday fasaxa dheer tahay iyo hadday fasaxa kaa gaaban ee labada casho aba tahay, ayuu ku maqnaa oo ku lumin jiray. Ahamiyad badan xitaa muu saarayn tacliinta, laakiin ta uu saarayay waxa weeye in uu ka rogo, maxaa dhahaa, heerada gumaysiga dalkiisa. Siyaasadna ma ahayn Xasan waxaa geysiinaya, damqasho uu dadka u damqanayo iyo in madax bannaani islaamnimadeenu hesho. Taa weeye motifka Xasan ama arrinta Xasan, arrintaa hawsha badan uu u galay, ee ma ahayn kursi jacayl ama siyaasadoon kamay ahayn. Taas weeye ta dhabtii. Macalinimada nafteeda waxay u ahayd marin uu ku gaadho meel uu diinta Islaamka wax ka tari karo.